Laakiin doorasho sanad ka hadhay oo xeerkeedii saddex jaranjaro soo maray, oo jaranjaradaa guurtida iyo madaxweynuhu inuu saxeexo ay u hadhay, oo sanad muddo ah haysta, waxaan u arkaa in runtii dee aanay waxba u kordhinayn xisbiyada mucaaridkaana, wax u kordhin mayso. Dee doorashadu, dagaalku waxyaaba badan buu sababaa. Wuxuu sababaa, dee maanta sanad baa ka hadhay saan sheegay, lama saadaalin karo dagaalku ma dhammaanaya, ma istaagaya, dagaalku ma fidayaa, meelo kale oo aanu hadda ka jirin ma gaadhaya.
Haddii golaha wakiilada golaha guurtida Somaliland ay xeerkaa wax ka duwan ay ka saaraan oo qodobo muhiima oo iyagu u arkaan inaanay muhiim ahayn ay ka saaraan, mucaaradkiina ay kacaan, miyaanay doorashadii dib u dhacayn?
Anigu waxaan qabaa inaanay wax ciladii halkaa ku jirin, xeerkuna dhammaanayo. Marka dee waxaan leeyahay waar bisinka aan qabsano oo aan sugno, ma garanaysaa, inta ay guurtidu shaqadeeda qabsanayso. Maya, waxba kuma keenayo. Waa tan ka hadlayay, waxa weeyaan xildhibaanada horta dee iyagu way soo gudbiyeen, waajibkooda waa guteen. Golaha wakiiladu inay ka daba hadlaan xeerkana waa khalad.
Miyaanay koobnayn oo aanay adag tahay oonay adkeyn in doorasho ururo iyo sidoo kale madaxtooye mar lagu wada qabto muddo kooban oo sanada?
Waxaa laga yaabaa guurta lafteeda inuu dee khilaaf ka dhex abuuro. Marka hay'adda in la daayo oo ay shaqadeeda qabsato baan runtii soo jeedin lahaa kuna talin lahaa. Xus waxaanan u arkaa xeerku inuu meel wanaagsan marayo, hirgelayana.
Guddoomiye, si aan la wada soconno, guddoomiyihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland baad ahayd. Waxaad soo qabatay doorashooyinkii deegaanka iyo sidoo kale wakiilada. Maantana waxaa la filayaa doorashadii ururada iyo madaxtooyadu inay dalka ka dhacdo. Sidaan wada ognahay, guurtida waxaa la yaalla xeerkii doorashooyinka oo golaha wakiilada Somaliland ka soo gudbay. Bal xeerka iyo waxyaabihii laga dheehan karo iyo haddii bal nooga war.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay dee horta xeerkaasu dee meel wanaagsan buu marayaa. Golihii wakiilada uu ka soo gudbay, go'aankii dee guddida isu xilqaantay inay arrimaha doorashooyinka xal ka soo saarto, madaxweynaha markii loo gudbiyey dee waa kii waraaqda ku soo saaray in la iswaafajiyo xeerkii hore doorashooyinka iyo nidaamkan xeerkan maaragtay isasaarka ah. Xeerkaas markaa dee meel fiican buu marayaa, golihii wakiilada uu ka soo gudbay, guurtidu la yaalaa. Guurtiduna waa hay'ad dee sharci ah oo qaran, waktigeeda inay qaadato oo ay dee xeerka hadday wax ka bedeleyso iyo hadday wax ku kordhinaysaba xaq bay u leedahay. Laakiin dee waxa waajib ah oo ay la tahay inaan cidina ka shakiyin inay xeerka ansixinayso oo uu ka gudbayo. Laakiin dee wakti bay dee xaq u leedahay in waktigeeda loo daayo, ay waktigooda qaataan, naaqishaan, u codeeyaan dee weeye. Marka xeerku dee waa xeer processkiisii maraya, wax ka khaldanna anigu ilaa hadda runtii ma arko. Waxaan arkaa inuu si fiican u socdo, processkiisii marayo. Soomaalidu waxay tiraa haddii degdegsiiyo door dhali lahaa, kaadsiiyana kiish lacaga ama dahaba buu dhali lahaa. Marka macnuhu waxa weeyaan dee mas'uuliyiinta qaranka meel waxay xilkoodu yahay ama shaqadoodu tahay u tagto in loo daayo oo laga warsugo ayaa habboon runtii. Laakiin haddii wax walba la midiroortay oo la eriyo, waxaa laga yaabaa in wax badan oo aan lagu farxin dee ay ka yimaadaan. Marka waxaan odhan lahaa bulshada oo dhan iyo saamilayaasha siyaasadda, ama urur ha noqoto ama xusbiya ha noqoto ama ma garanaysaa, cagaha ha loo dhigo oo guurtida ha laga warsugo oo ha loo daayo waktigooda, iyagana yaan la dhex gelinin, ma garanaysaa, hadalladaa iyo miidiyaha faraha badan iyo waxa badan la sheegayo iyo degdegaasu. Waxaa laga yaabaa guurta lafteeda inuu dee khilaaf ka dhex abuuro. Marka hay'adda in la daayo oo ay shaqadeeda qabsato baan runtii soo jeedin lahaa kuna talin lahaa. Xus waxaanan u arkaa xeerku inuu meel wanaagsan marayo, hirgelayana.
Way sidaan wada ognahay, guddida xeerkan loo saaray waxay sheegeen in muddo bila ay qaadanayaan oo islamarkaana ay ku soo naaqishayaan xeerkaasi oo ay soo eegayaan. Dad badan oo xisbiyada mucaaradku ay ka mid yihiin, xildhibaanada Ka soo jeeda xisbiyada mucaaradka ee guurtida ka tirsan xitaa waxay leeyihiin annagu waktigaas wuu dheer yahay, wuu nagu badan yahay, way ka hadleen, way diidan yihiin. Waktigaas wax dhibaato ama ku keeni karaa doorashooyinka iyo in xeerka wax laga saaro waxna lagu kordhiyo?
Maya, waxba kuma keenayo. Waa tan ka hadlayay, waxa weeyaan xildhibaanada horta dee iyagu way soo gudbiyeen, waajibkooda waa guteen. Golaha wakiiladu inay ka daba hadlaan xeerkana waa khalad, oo iyagu ay mar hadduu ka gudbay aragtidoodii dhiibteen, ansixiyeen, hay'ad kale isagoo la yaalla oo isla baarlamankiiya in ay runtii dee ka daba hadlaan iyaga horta saxu ma aha. Qolada xusbiyada mucaaridkana waxaan leeyahay iyagana dee saad sheegtay doorashadii sanad ka badan baa ka hadhay maanta. Marka 12 bilood ka hadhay, bil baa dee guurtidu qabsatay oo ay ku soo naaqishayaan oo ku soo daraasadeynayaan. Ma arko wax runtii caqabada iyo dhibaho ku jirta. Waana sidaan hore u idhi, waxa fiican in la isku tixgeliyo waajibaadka qaran oo hay'adaha hay'ad walba loo daayo shaqadeeda. Marka ay ka soo bixi weydo ay anigoo aan filaynin oo aanay muuqan, marka ay ka soo bixi weydo dee cid walba markaa hadal baa u furan iyo maaragtay inay markaa dee wax ka sheegaan. Laakiin doorasho sanad ka hadhay oo xeerkeedii saddex jaranjaro soo maray oo jaranjaradaa guurtida iyo madaxweynuhu inuu saxeexo ay u hadhay oo sanad muddo ah haysta, waxaan u arkaa in runtii dee aanay waxba u kordhinayn xisbiyada mucaaridkaana wax u kordhin mayso. Sababta waxa weeyaan haddii dee afxuma baa la yidhi, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Guurtida maagisteeda iyo xeerka dabagalkiisa iyo wixiisu maaha haddeer. Anu waxaan qabaa waktigay qabsadeenna waa wakti ku filan, gaabanna inay shaqadooda ku qabsadaan in loo daayaana waa waajib cid walba saaran. Marka waajibaadka hala ixtiraamo, ha laga warsugo. Anigu waxaan qabaa inaanay wax ciladii halkaa ku jirin, xeerkuna dhammaanayo. Marka dee waxaan leeyahay waar bisinka aan qabsano oo aan sugno, ma garanaysaa, inta ay guurtidu shaqadeeda qabsanayso.
Waay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in dalku uu dagaal ku jiro. Markaa iminka adigu guddoomiyihii komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland baad soo noqotay, suurtagal ma tahay in madaxweynihii oo leh dalku dagaal buu ku jiraa ay haddana Somaliland doorasho ka qabsoonto?
Adeer, arrinkaasu de waa arrin sharci, arrin sharci weeye. Doorashadu dee waddanku sidii marba laysula afgarto ama loo damiyo colaadan ama gacmaha laysu qabsado ama loo suurto geliyo, haddii la helo doorasho way dhici kartaa. Dagaalkuna haddeer dee in kooban buu dalka ka jira. Had iyo jeerna shuruucda waxaa qoran gobolka qayb ka mid ah hadday doorashadu ka dhacdo inay ka dhacday baa loo tixgelinayaa. Goobaha maqan ama qeybta maqanna waxa commissionku ku qaraarinayaa inuu goobaha ay ka dhacday si siman xusbiyada ama loogu qaybiyo ama siday ugu kala codka badan yihiin. Adigu waa arrin sharci, laakiin waxaan leeyahay dee doorashadu dagaalku waxyaaba badan buu sababaa. Wuxuu sababaa dee maanta sanad baa ka hadhay saan sheegay, lama saadaalin karo dagaalku ma dhammaanaya, ma istaagaya, dagaalku ma fidayaa, meelo kale oo aanu hadda ka jirin ma gaadhaya, dhaqaalaha dalka iyo socodkiisu siduu noqonayaa. Marka waxa weeyaan runtii waa saadaal adag oo waxaanu leeyahay waqti badan baa hadhay. Waqtiga in fursad la siiyo waqtiga ayaa habboon oo la eego waqtigu waxa uu la yimaado iyo maaragtay dee marka muddadu soo dhawaato. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa, waxaa laga yaabaa bila kadib in colaadan uba dhammaato oo dalkuba uu nabad wada noqdo. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, waxaa laga yaabaa in colaaddu ama sii xoogeysato ama ka korodho intay joogto. Marka dee waxaan ku soo ururinayaa waktiga, wakti ha la siiyo, fursad ha la siiyo wadaca taagan. Hadeer yaan lagu go'aan qaadan baan anigu qabaa. Laakiin Dee waxaadan hurayn horaa loo yeelaa, tabaabulshaha iyo u diyaargarowgu ha iska jiro, hawshu ha socoto, laakiin dee arrimo sharci weeyaane marka waktiga doorashadu soo dhawaato ama xilligii sharcigeeda la gaadho, dee wejiga ay la timaado waxay la tihi waa loo wada joogaa marka.
Way golaha guurtida Somaliland haddii uu, waxay leeyihin mucaaradkii, haddii qodobo muhiima laga saaro oo golaha wakiiladu usoo gudbiyey, carqabad bay ku noqonaysaa wixii lagu heshiiyey iyo go-aankii guddida beesha bariga Burco ay soo saartay. Haddii golaha wakiilada golaha guurtida Somaliland ay xeerkaa wax ka duwan ay ka saaraan oo qodobo muhiima ay iyagu u arkaan inaanay muhiim ahayn ay ka saaraan, mucaaradkiina ay kacaan, miyaanay doorashadii dib u dhacayn?
Horta dee marka u horeysa uma taalo mucaaridka wax walba inaynu mucaaridka gelino maha. Mucaarid iyo muxaafid midna uma taalo, hay-adda fulintana uma taalo. Arrintan waa arrin baarlaman. Baarlamankuna waa laba qaybood oo golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Guurtidu haddii ay u aragto wax aan qaranka dan u ahayn inay xeerkan ku jiraan ama iyaga aragtidooda ay si kale u dhigaan, sharciga waxa weeye waxay ku celinayaan golaha wakiilada. Golaha wakiiladu dee laba dariiqaba way haystaano, inay majoritygii loo baahnaa ku ansixiyaan oo aanay guurtida u baahan, iyo inay la qaataan wax ka beddelkaa oo dib ugu soo celiyaan, iyo inay ku diidaan, intaba way samayn karaan. Marka xaydaamkaa baarlamanka arrin ka baxsan maaha runtii. Waa in iyada lagu ixtiraamaa, waa in iyagu isjiijiitaan, waa in golayaashu isu celceliyaan, waa in codka sharciga loo raadiyaa. Golaha wakiiladu hadday doonayaan inay dedafeeyaan waxa guurtidu keentay, dee waa inay codka sharciga u helaan oo ku meel mariyaan.
Sanad laftiisa marka la eego, sanad marka doorasho dhan oo madaxweyne iyo mid ururo loo eego, miyaanay koobnayn oo aanay adag tahay oonay adkeyn in doorasho ururo iyo sidoo kale madaxtooye mar lagu wada qabto muddo kooban oo sanada?
Horta dee eg waa laba qolo doorashadu. Dadka daneeyayaasha ah, ama urur ha noqdaan ama xusbiya ha noqdaan, iyaga cidi kama hortaagna inay maanta u bilaabanto oo ay wataan nidaamkoodii oo cod raadsadaan oo kambeyn garaystaan oo dadka xodxotaan oo xafiisyadooda furtaan oo nidaamkooda wataan. Cid iyaga ku maamulaysaa ma jirto. Waxa weeyaan waxa qura ee loo diiday waxa weeye campaignka oo waqti leh markay campaign garaynayaan, laakiin hawlahooda way wadan karaan. Laakiin waxaan isleeyahay muddo sanadii kuma yara arrin sharci in la ansixiyo oo one day ku filan tahay gacanta loo taago ama one week ku filan tahay inuu labada goleba kaga dhamaado. Ma aha wax la yidhaaho sanad baa ku yar. Iyagu markaa xaq waxay u leeyihiin dee inay hawshooda wataan oo xeerkan waxaa had iyo jeer mashaakiladu yihiin waxaan shaqadooda ahayn, ama xusbiyada ama ururada, waxaan shaqadooda ahayn de inay maaragtay iyagu waktigooda ku lumiyaan maaha. Iyagu waa inay waktigoodii iyo hawshoodii qabsadaan, doorashadii iyo nidaamkeedii waa inay ka shaqaystaan, sharcigana waa inay ka dhul sugaan hay-adihii ku shaqada lahaabaa soo ansixinaya. Hadduu iyadoo 5 bilood ka hadhay ansaxo, dee iyagoo diyaaraba doorashadii la gelaya. Doorashada sharcigeedu waxa weeye 4 bilood ka hor baa lagu dhawaaqaya maalinta ay dhacayso, 120 casho. 120-ka casho inta ka horeysa maalin kastuu ansaxo, waxa weeyaan dee shaqadii waa bilaabmaysaa. Cidina markaa iyaga wakti u siin mayso inay campaign gareeyaan iyo inay xodxotaan iyo inay hawl wataan iyo inay dhaqaalo urursadaan. Maantay u taalla, waa inay maanta ka hawl galaan. Marka waxaan leeyahay wakti ku filan oo ka badan weeye sanad in doorasho loo diyaar garooba.